Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed. Ayaan muddada xileedkaas aan samaynay 32 degmo oo dalka ka midana Shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan iray waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta ha la sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ta tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaa kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celo. Markaan haddaan ku celinno waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in maxaan ku idhahdaye 20 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsana laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaayey sii jeesta kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku idhaha, kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay, meel loo xiso lagu noqdo ma tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan. War Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo kanaana anfacaya aan qaadanno intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeeniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee maxaan ku idhahdayey mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan ay oggolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aada ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay, 3 jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay 3 jeer. 3 maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen, dadkaa doortay, tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa war degmo aan gaarno, kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka joogaa inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshaha waa in las doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dira. Ergada anigu 5 aan leeyahay iyo anaa kaa badan 10 aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marnay wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen, meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weydo, soo ma ahayn? War waa un aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo maxaan ku idhahdaa qurxoon, meel aan ka ciladeeyo waayi maayo. Ninkii yiri laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri sheeg. Markaasuu yiri Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal intuu dhihi lahaa, wuxuu yidhi waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasana ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay, ilaa mandatekayga uu dhacayahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa, waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in la isugu yeero oo la isu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waaye. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno maxaan ku yidhahdaye baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaa laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kaynii uu diiday, Kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya. Markaan intaa usoo noqda dhalinyarada, marka waxaan rabaa marin habaabin yaa dhalinyara leedin marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, waktigeedii waa dhammaaday. Siyaasad qofaysan, aniga anaa iri, anaa saan ah, iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private, company private oo ganacsi xataa aanan mas'uul ka ahayn, oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas'uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas'uuliga tahay aanay tirin, intooda badan in ay su'aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa usoo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badan oo ka mid oo talooyinka iyo dhiibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto aan ahayn waa aqbalaynaa. Soomaaliya yaanay hore u soconin ee meesha ay joogto ha joogto, tala kastoo aan ahayn. Taladaasi waa maxay? Waxaan dib ha loo dhigo, waxaan yaan hadda la samaynin. War haddaa la samaynaa, waa la soconaa, berriyaa lasii saxaa, berri dambaa lasii saxaa, berri ku-xigaa la saxayaa. Marna ma gaarayno wax 100% saxa. Kaamil ma ahayn, Ilaahayaa kaamil ah iyo wuxuu uu yidhahdo. Bini aadanaa nahay, waa dadaalaynaa, waa tashanaynaa, waxaan u aragnay inay san yihiin aan samaynaynaa. Berri haddii wax ka dhinaayan waa lagu sii daraa, waa lagu sii soconaa. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa maanta waxaan ku haminayno inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, maanta inaan wax ku darnaan rabnaa. Berri kuwii kaloo joogo fursadooda shada waxaan rabnana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taagannahay qofkan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan la qaldin mustaqbalkiina. Adinkaa ka mas'uul ah, adinkaa ka mas'uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeya dhallinyarada ahaa ay aad u qaabayn waayeen, maanta haddaan shalay qaabayn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno idinku aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waaye, codkaaga waaye dhallinyaro, codkaaga waaye inaad ku qaabayso aad tiraahdo fikirkaana saxa aan daba aan raacaya. Fikirku waa laga dooday, aayado qur'aana maaha, maalin walba waxbaa lagu sii daraa, duruufaa soo kordhaya, lagu waxaynayaa, laakiin maalintaas aad go'aanka gaarayso kan kula fiican qaado. Yaan la idin khaldin dhallinyarooy, cirkaa inta ka dhacay iyo xaggay ka soo duntay iyo maxaa yidhahdaye waddadaa biyo jeexeenoo reer hebel waa iyo hebel waa ceebaysan yihiin iyo shabaabaa lala dagaalamayay oo hal goob dagaalaa dib u dhac ka dhacay, marka waa balaayaa ka dhacday oo aakhiradiiaa timadayo adduunyadiiaa soo duntay. Mar badan yaan laidin dhihin aan leeyahay dhallinyaro. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhallinyarooy, Dalka dhaqaalihiisa waa socdaa, waa soo kabanayaa. Inuu soo kabanayana muuqaalka magaalada Muqdisho ee maanta jiraad ka aragtaan, inuu soo kabanayo muuqaalka iyo mashaariicda ka jira dowlad goboleedyada iyo caasimadooda aad ka arki kartaan. Caasimado dowlad goboleedyo aan shalay aan 1 kilomitir oo laami lahayn ayaa maanta laamiyo meel walba ka maraan, korontay wada leeyihiin. Airebooro aan carro ahayn ee maxaan ku idhahdaye aireboor rasmi ah oo laami ah ayaa ka wada dhismaya. Horumaraa jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee idinla midka ah ee adinka ah qaarkiin waxay saacaddaas aan halkan ku shirayno niman ayaa webiga qarkiisa dhooqada iyo biyaha kusii dhex baacsanaya argagixisada iyo khawaarijta Al-Shabaab. Kuwo kale ayaa iyaguna buuraha halkaa muxuu ahay waqooyi bari Soomaaliya buuraha ku yaallo sii tafaya oo Daacish iyo maxaan ku irahdaa argagixisadaas ayada khawaarijta ah sii raacdaysanaya. Waa dhallinyaro, oday waayeela ma aha waxa sidaa yeelaya. Dhallinyaradan dad ka tirsan waayo. Saacaddaa la joogo meel webigu ku fatahay, dhiiqada haddaad istaagto lugta jilibka ay ku dhaafayso, nimaa qori sito oo nin cadow oo ku dhex jiro ku dhex dhuumana meesha xabadaynaya oo meesha inuu ka saara oo u taagan, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya. Mid kalaa muxuu ahay iyadoo ciriddu kulushahay, dhulku qarfan yahay, dhagax yahay, buuraha tafaya si uu Daacish uga bixiyo buurahaas u raacdiyo dalka uga saaro. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ayan sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaan ku idhahdayey magac xumayn waxaan ayan kama shaqayn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaan ku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaan ku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan ay doorashada ka dhacay. Middaa hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa qaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystahay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna teeramka dambey sugtaan, teeramka dambey sugtaan, inta kambeynkooda iyo ololahooda ka shaqeeyaan oo dadku u sheegaan waxay u qaban lahaayeen markay yimaadaan, ama talada haddii loo dhiibo waxay u qaban lahaayeen inta u sheegaan dadka ayay markaas ka socdaan, ay teeramka dambe sugaan. Laakiin qiyaamihii inuu inta ka soo dhacay dadka uma shidaan. Adduunyadu waa burburtay, halaagaa dhacay, shabaabaa Ramadaan, shabaabaa Muqdisho qabsanayo, ha laga cararo, ha laga baxooy, qababababa. Dadaa Soomaali ah ilmahoodii rartay cabsidaas markay arkeen kadib oo hadda soo noqonaya. Haddana Shabaab maalinaa dalkan laga saaray, Xasan Sheekh aanu xukunka joogin, maalintaas madaxweynihii joogay iyo dowladdii joogtay waa ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho shabaabka waa ka saareen. Magaalada Muqdisho kusoo wada nooleen ayadoo shabaabka dadku dilaayo. Annaguna waa sii fogeynay, intaan fogey karna waa kusii darnay. Laakiin Shabaab noociisa iyo dabeecaddiisa waa taqaanin, inuu meelo kusoo dhuumaalaysto, inuu dhowr kilomitr, 8, 9, 10 kilomitrka xagga maxaan ku irahdaa gantaal uu kasoo tuuro, Hoobiye xataa maa, hoobiyu ma soo gaaro meesha ay wax ka tuuri karaan, hoobiye kama soo gaaree, gantaalo yaroo macmalay sameeyaan ay soo tuuraan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno, Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno. Dhalinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, madaxweynahana waa mahadsan yahay, munaasabaddana waa noo xiran tahay.